Waxaynu u fadhinaa oynu maanta u sharfannahay Mu'asasatu Fatxulcuyuun.
Bishii lixaad 7deedii taariikhdeena Islaamka 1444-kii hijirigii.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu baarigaynaa oo qarsoodi lahayn, haddana inoo muuqda barbaarta ayna soo hor fadhida.
Markaskan Fatxulcuyuun.
Markiska Fatxulcuyuunna.
Runtii ardaydaa yaryar ee qalinjabisay quruxda badan leh ee gabdhaha iyo wiilasha leh.
Mu'asasatu Fatxulcuyuun.
Waa arday maanta dhammaystay akhriska iyo qoraalka oo ah halka ugu muhiimsan kana bilaabato waxbarasho kasta.
Waxaan ku qiimeyn karaa marka mu'asasada inay tahay iftiin ku dagaagay magaalada Boorama.
Awlaadda maanta qalin jabisay berri unbay noqonayaan raggii maaragtay culummadii wax dhigaysay.
Markasu ama mu'asasatu Fatxulcuyuun.
Ubadkaa diinta baranaya ee maanteennu hor fadhiya, sidii hore loo sheegay, karaameeyo, qiimeeya.
Ilmuhu wuxuu aada ugu baahan yahay in akhlaaqiyan la dhiso.
In ay jirto wax la yidhaahdo baraha bulshada.
Waxaynu u fadhinaa oynu maanta u sharfannahay Mu'asasatu Fatxulcuyuun iyo midhihii ka soo baxay in aynu bogaadinno. Intaynu hadal kale is odhan, dhegahana hadal ku daalin, waxaynu ku bilaabaynaa aayaad ka mida Qur'aanka Kariimka uu inoo akhrin doono Aaalib Farxaan Axmed Muusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين.
Mu'asasatu Fatxulcuyuun kolley wakhtiga aan bilowno mu'asasada aan dhidbada u taagnay waxay ahayd bishii lixaad 7deedii taariikhdeena Islaamka 1444-kii hijirigii, oo waafaqsanayd bishii koowaad 1deedii 2023-kii Janawari. Taqriiban waxaan u malanayaa waa muddo 4 sano ah. Intaasay kolley mu'asasadu inoo asaasan tahay, wakhtigaasayna bilaabantay. Habeenkii waan xasuustaa aan dhidbada u aadnayoo aan u aasnay mu'asasada, masjid baan ku bilowno, Masjid Huda ahayd. Sheekh Cilmi baa ka mid ahaa oo cilmigiibuu ku tufay. Maalin maanta oo kale ay ahaydoo habeenkeegiioo habeen khamiisay ahayd. Marka waxaan is odhan karaa culimmada ka soo qayb gashay iyo meesha lagu furay iyo yoomka ama leylka lala beegsadayba wax barakaysan bay ahayn, oo Ilaahay waa inoo barakeeyey, oo maanta dee ubaxaan arkaynay in ka badan ayaa waxa weeyaan wax ka barata. Mu'asasadu, walaalayaal, hadda waxa weeyaan horumar badan bay samaysay. Markii hore waxaan ku bilanay taariikhda aan soo sheegnay qaybtii macadka oo kutubta cilmiga xalaaqaadka un lagu dhiganayay, qaybta nidaamiga maahine, qaybta xalaqaadka lagu dhiganaya, ardaygu kitaabka soo qaadanayo, meel uu fadhiisanayo, min bilow ilaa nihaaya loo akhriyayo. Muddo kolkaan qaybtaa ku wadnay, mar kastii annagu waxaan ku soconnaa oo waxa weeyaan fikirka iyagii aasaaska oo ku shaqeeyaa bulshada iyo baahida diineeda kolba ka timaada. Waxaa soo baxday haddana inay waalidiin badan iyo walaalo khayr jecel ay naga codsadeen qaybtii Qur'aanka in lagu soo daro mu'asasada. Dalabkaasi kolkuu walaalo khayr badan oo waalidiintii xaafaddaa ka yimid waan ka aqbalnay, maadaama hadafkaan u shaqaynay diinta Ilaahay ay tahay iyo koryeelkeega. Qaybtii Qur-aankan haddana ku darnay 2023-kii bishii 11aad. Qaybtii Qur-aanka markaan ku darnay, Qur-aanka markasti waxa ku lifaaqan halkii wax laga soo bilaabayey oo da'yartaasi maanta halkay kasoo takharujeena oo akhriska iyo qoraalka. Ina Qur-aanku wuxuu ku bilaabmaa, bilowgiisu ka bilaabmaa qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo. Baahidii kolkay timid, anigoo sheekhaygii Sheekh Nimcaan ijaasadiisi iyo dardaarankiisi iyo siduu diinta dadka u baro wax ka haystay ma wada oofin karee, nidaamkiisa iyo da'bigiisa waxaa ka mid ahaa, sheekhayga way maqlayaa, in Qur-aanka iyo higaadda laysku dhex dhigaay waa waxyaabaha fashilka badani ka yimaado. Qayb gaara Oo akhriska iyo qoraalka lagu barto, qayb gaara oo higaada oo lagu barto akhriska iyo qoraalka. Qaybtiina guri gaaraan u raadinay, waan ku darnay iyadna. Waa qaybta imika dafcaddaas ay ka soo baxeen ee ka qalin jebinayaan insha Allah. Dafcaddan dafcaddii ka horeysana dafcaddii koowaad bay ahaydoo wakhtigaa wakhtigiisii hore muddo sanad ka soo wareegay ayay ka baxeen.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu baarigaynaa oo qarsoodi lahayn, haddana inoo muuqda barbaarta ayna soo hor fadhida ee walaalkeen Sheekh Xasan iyo saaxiibkii ay soo gardaadiyeen ee warbixinta waafiga ana aynu ka qaadaneen hadda dhegaysanaynay. Runtii waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Waa arrin mudan in la isbarbartaago, la dhiirigeliyo, waxaana ugu qiimo badan ubad in lagu barbaariyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay cidda wax ku barbaarinaysa oo walaalkan Sheekh Xasan iyo saaxiibkii qaarigu ay ugu horeeyaan, waxaa weeye arrin culus oo aada u culus weeye, wax fudud maaha. Waa shaqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay noo hayaan. Runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeenna waxaan is leenahay waa mid ku habboon, meeshii ku habboonaydna ku baxaya weeyi. Iyaga markaa waxaan leenahay dadaalkiina, waxaan leeyahay dadaalkiina aada bixinaysaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idigu dari, Allaha idigu daro. Waayo wax juhdi iyo dadaal lagu bixiyo waa wixii ugu qiimo badnaa ayaad ku dadaalaysaan. Mu'asasatu Fatxul Cuyuun ama markasu Fatxul Cuyuun waktiga uu jiray waa waqti aada u kooban weeyi, laakiin juhdiga ay bixinayaan iyo midhaha ay soo saarayaan iyo tacabka ay ummadda ay gelinayaan waa mid aada iyo aada u ballaadhan. Waanan bogaadinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin waafajiyey juhdigii ugu habboonaa buu Ilahay idin waafajiyey, dadaalkii ugu habboonaa iyo waqtigii loo baahnaa ayuu yimid dadaalkiinu. Allah idin barakeeyo. Daayarta maanta halkan lagu soo bandhigay ee loo soo bandhigay inay maanta ka qalin bedelanayaan akhris qoraalka iyo akhrisku waa labada shay ee ugu muhiimsan weeye. Qofku marka wuxuu baranayo waa labada tallaabee ugu muhiimsan ee lambarkowga ah weeye. Qofku inuu waxna akhriyi karo, waxna uu qori karo. Inta ardayda loo soo gardaadiyana maanta waa intaa weeye.
Markaskan Fatxul Cuyuun runtii sidaad arkaysaan rag culumaa runtii oo waxa weeyaan wax badan ka qabtay oo juhdi badan bixiyey ayaa markaskan bilaabay. Maanta halkuu maraya macad baa lagu bilaabay runtii iyo culuumta sharciga ah inay bilaabaan oo lagu barto. Maantana sidaa ay noo warrameen wax badan bay kusoo kordhiyeen. Taxfiidkii qur'aanka oo arrinkii labaad ahaa waxa weeyaan muxuu ahaa oo ay ku jirto qaybtaa maanta laga qalinjabinayo ee qiraa'ada iyo kitaabada iyo imlaaga ee la barayo oo ah aasaaskii wax ka bilaamayeen, oo ay ku jirto xadaanadii carruurta lagu soo tarbiyadeynayey. Intuba waa horumar runtii aad iyo aad u wanaagsan. Marka maamulka markaska iyo macallimiintiisaba waxaan runtii ugu hambalyeynaynaa inay meel fiican marinayaan markaskii. Waxaa soo maray xaafaddii oo uu ku fiday markasku oo uu ballaadhay oo masaajidkii dhinac walba uu ka maray. Runtii horumarka uu samaynayana way ku tusaysaa taasi. Marka waan ku bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta. Waalidiinta maanta loo qalinjebinayana waan u baarigaynaa runtii. Awlaadda qalinjebinaysa sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxay maanta ka qalinjebinayaan wixii ugu horreeyey ee furaha ahaa ama albaabkii cilmiga laga gelayey, qur-aanka barashadiisa laga gelayey, culumta kalena halkaasaa laga sii wadaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa macadka. Waxaan leenahay juhdiga halkaa ka sii wadaan, xaafadduna waxaan leenahay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dhallinyarta da'da yar ee ubaxa ee qalinjebinaysa halkaa inay ka sii wadaan iyaga iyo waalidiintoodu dadaalka.
Ilaa ay Qur-aanka xifdigiisa ka qalin jebiyaan, marka dambena macadka iyo culumta uu dhigayo ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Ducadaas maan odhan lahaa. Markiska Fatxul Cuyuunna waa aad arkayseen Sheekhu Sheekh Xasan suu uga sheekeynayay, waa moogtahay markis kulliya dhammaystiran, waxay u baahnayd bulsho dhan ba haya, meelna dhinac looga kacayn. Haddaad hingaadda, haddaad moogta xadaanadii ka baxdid, hingaad baad u gudbi. Hingaad markaad ka baxdid, qur-aankii baad gudbi. Qur-aankii markaad isgaadhsiisid, itqaankiisa iyo sugidiisa aad u gudbi. Kaa markaad ka sii baxdid, ijaasadiisa aad u gudbi. Ijaasa markaad ka sii baxdid, maxaa loo susbayaa? Culumtii diinigii. Maasha Allah, waa idan markiis kulli oo wax ka maqan oo meel kale loo dooranaya lahayn. Taasi waa mumayisaadka iyo khasaa'ista gaarka uu leeyahay markiisku, soo Sheekh Xasan uga sheekeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waan ku faraxsanahay, ardaydana waan ku faraxsanahay. Sanadkan ugu kulnay jannada Ilahay noogu kulansiiyo owlaadda iyo barbaartaana Ilaahay subxana wa tacaala kuwii toosan ee tubta toosan haya Allah inooga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
A fatxa a la fatxa la ala am signa am alamna fatxana alamna ashigna ash alam nashra fatxa ra alam nashra ah signa ah alam nashrah la fatxa la alam nashrah la ka fatxa ka alam nashrah laka sa fatxa sa alam nashrah laka sa ad signa ad alam nashrah laka sadra فتحة ألم نشرح لك صدرك أكسنا أك ألم نشرح لك صدرك. أ فتحة أ لا فتحة لا ألا أمسكنا أم ألمنا فتحنا ألمنا أشنا أش ألم نشرح فتحة را ألم نشرح أحسنا أح ألم نشرح لا فتحة لا ألم نشرح لك فتحة ك ألم نشرح لك ص فتحة ص ألم نشرح لك ص أد سجن أد ألم نشرح لك صدرك فتحة ألم نشرح لك صدرك أكسنا أك ألم نشرح لك صدرك.
Runtii ardaydaa yaryar ee qalinjabisay quruxda badan leh ee gabdhaha iyo wiilasha leh, waxaan leenahay cilmiga aad barateen waa daayartihiine, Ilaahay idinku anfaco, halkaana ka sii wada. Waalidiintana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah, sidii martidii kale iga horreysay ay sheegeen, inay ardaydaas insha Allah, maadaama ay daayar yihiin, ay cilmiga u soo kordhiyaan, culumta kale ka socoto macadkana insha Allah inay kaga warhayaan baa muhiima hadduu Alla idhaahdo. Waxaan sidoo kale markaan ku soo laabto macadka iyo mu'asasada Fatxul Cuyuun, intii xaafad weynta Xalana laga aasaasay, runtii wax weyn baa xaafadda iska beddelay, hadday noqon lahayd arday iyo hadday waalidiin noqon lahayd iyo hadday dadka waaweyn noqon lahaydba. Cilmiga sharcigaas runtii aad iyo aad bay uga haqabtireen bulshada xaafadda ku nool. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. In la garab istaago oo aynu insha Allah la dadaalno ayaa muhiima.
Mu'asasatu Fatxul Cuyuun intii anu aan ka arkay baan markaa maaragtay doonaya inaan bulshada u caddeeyo. Oo waa maxay? Anu horta mu'asasatu Fatxul Cuyuun masaajidkaan salaada ku tukanna ayay maaragtay laga aasaasay, bilowgii ka bilaabantay. Anuu dadka culummada ee culummada ku xidhan ma yihi ee maaragtay waxbarta, laakiin waxaan ahay dadka dhegaystayaasha ee khayrka jecel ayaan ka mid ah. Anigoo ubadka carruurtayda kii ugu dambeeyey waxbarasho xilligii la qori lahaa au gaadhay bay maaragtay ayaan isla kulannay. Dhalinyartaa yaryar ee imka halkan ku jirta, si gaara waxaan u salaamayaa inankayga Cabdiraxiim Cumar Muumin Ciise oo sababtiisa halkan aan ku imiday iyo hooyadii, si gaaraan haddana u salaamaya. Intaa kadib waxay maaragtay la fadhiistay culummada. Waxaan ku yidhi ina baa hadda ii gaadhay, xaysiiskiinana waan arkee, laakiin afku in wax laga hadlaa way fududahaye.
Ma ka rumaynaysaan sidaa aad sheegteenoo maxay ahayd 6 bilood ama 8 bilood imaha in loogu soo gunaanado duruusta higaadda loogu soo gunaanado, oo sanad muddo ka yar intuu higaadda dhammeeyo ou Qur-aanka dhigto ou bilaabo? Tiina culummadu khayr Allah siiye horta way ka dhabeeyeen.
Ardaydaasi maanta aynu farxaddoodu u joogno waxay ka kooban yihiin 16 hablood iyo 22 wiil ayay ka kooban yihiin. Waa arday maanta dhammaysay akhriska iyo qoraalka oo ah halka ugu muhiimsan kana bilaabato waxbarasho kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", oo macnaheedu uu yahay aayadda ay tilmaamayso akhriska. Culimmadu waxay ku sheegeen aayaddaas inay tahay aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo degay. Mar hadday aayadihii ugu horreeyey ay yihiin, ay tahay aayad ka hadlaysa akhriskii, dee waxay ku tusinaysaa akhrisku muhiimadda uu leeyahy. Qalinkuna iyo qoraalkuna dee adduunka dhan baa ku kala socda. Hadduunan qoraal iyo akhris jirin, dee adduunkuba ma kala socoteen, lismana fahmeen. Sidaa darteed waxaan maanta la gaadhay ma aha dhammaadkii waxbarashadii, ma aha. Waxaynu maanta gaadhnay, waxaynu gaadhnay heerkii koowaad ayaynu soo khatinay ee waxbarashada, oo ah heerkii ugu muhiimsanaa. Siduu heerkaa inoogu hagaagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu hagaajiyo heerar kale ee ka dambeeya ayaan Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Waxaan mar kale hambalyeynayaa ardaydaas maanta ka qaljibinaysa higaada ee Qur-aanka u gudbaysa ayaan aada u hambalyeynayaa.
Mu'asasada, cafwan, waa la sheegay aqsaamta ay u qaybsanto. Waxaan ku qiimeyn karaa marka mu'asasada inay tahay iftiin ku dagaagay magaalada Boorama. Markaad eegto aqsaamta iyo siday mar walbaba ay uga jawaabaysay baahida taagan xaafadda ay ka asaasan tahay, waa iftiinkaasaan odhan karaa ku dagaagay magaalada Boorama iyo nawaaxigeega. Macallimiinta halganka iyo nafurnimada bixiyeyna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, inama hilmaami doono, waan inii ducaynaynaa mar walba. Intaa dabadeed waxaan usoo noqonayaa meesha u dhimatay inamadan yaryar ee qiimaha badan leh maanta qalinjebinaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo adeer. Waxaan raacinayaa waalidiintoodan leeyahay iyagana waa nila faraxsannahay maanta guusha aad gaadheen. Xaqiiqatan alkitaaba, alqiraa walkitaaba arrin sahlan maaha, waa seeska qofku wax baranayaa ka duulo, waa aasaaska shay walba oo la baranayo. Sidaa darteed maanta maaha xafladeennu xaflad fudud. Waxaan gaadhnay guul weyn. Ardayda intaa leega hadday barteen muddadaa kooban ay ku barteen farbarashadii, qiraa'adii iyo kitaabadii hadday ku barteen, guul baan gaadhnay.
Awlaadda maanta qalin jebisay berri unbay noqonayaan raggii maaragtay culummadii wax dhigaysay ama wasiiradii wax maamulayey, dhakhaatiirtii maaragtay waxaan ummadda anfacayay berri bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan awlaaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha daayo, ummadda Allah ku anfaco. Macallimiintana jazaakum Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdaas maaragtay ay maaragtay maasha Allah maanta ay soo agaasimeen maaragtay mu'asasatu Fatxul Cuyuun. Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Allah ku anfaco cilmigoodana macallimiinta. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta u fadhinaa qalinjebinta ubaxa qaaliga ah ee markasu ama mu'asasatu Fatxul Cuyuun hay soo saartay. Waxaad arkaysaan waxa kala duwan, madaaristu way kala duwan tahay, xaafadaha kala duwan, meelahay ku kala yaallaan baa kala duwan, dadku way kala fadli badan yihiin, madaaristuna way kala qiimo badan tahay, dadka dhigayaana way kala aqoon badan yihiin. Waxaan qirayaa Sheekh Xasan, isku masaajid baan ahaynoo meel baan ku soo wada kornayo. Waxa weeyi maanta dee qofkii ugu horreeye marti sharafta yaan markaasi soo jarmaade ugu soo horgalay ee soo hor fadhiistay baan ahaayo. Waa xiisahan u qabay bal ubadkuu soo saaray inaan markaasi waxa weeyaan hanan ka habsaamine waxa weeye hore ugu imaado. Xiise gaaraan markaasi inii qabaa. Waxa weeyaan walaalayaal, in badan baa laga soo hadlay waxyaalo kala duwan.
La fatxa la asigna a Laa u dama u laa u aqsigna aqlaa uqsi kasrasi laa uqsi mu damamu laa uqsimu bi kasra bi haa uqsimu bi ha fatxaha laa uqsimu biha asigna laa uqsimu bihada fatxada laa uqsimu bihada alsigna al laa uqsimu bihada alba fatxa ba laa uqsimu bihada albala ba la fatxa la laa uqsimu bihada albalad أدسكنا أد لا أقسم بهذا البلد.
Ubadkaa diinta baranaya ee maantaynu hor fadhiya, sidii hore loo sheegay, karaameeyo, qiimeeya. Waxaa la ogaaday mushkiladda ugu badan ee maanta ubadka inay waxbarashada diinta bartaan ka fogeeyaay waa guriga weeyaan, sababtoo ah hooyada guriga joogta iyo aabbaha guriga jooga isku mudnaan ma siiyaan ilmaha shareecada baranaya ee madarasada tegaaya ee macadka tegaaya iyo ilmaha dugsiga tegaaya ama kollejka tegaaya ama bareefa tegaaya. Beriigiisa ma simaan oo labiskiisa ma simaan oo xataa qaabka loo maamuusaya ma simaan. Marka ilmahani haddaynu hor fadhiyaa waxay baranayaan wixii ugu mudnaa ilmo uu baran lahaa. Saa daraaddeed waa in guriga marka ay joogaanna waxa ay baranayaan inuu qiimo leeyahay loo muujiyo oo dee laga dhiga ilmo karaamaysan oo qurux badan.
Ilmaha Soomaaliga, runtii waalidka Soomaaliga wuxuu aada ugu dadaalaa suu wax u cuni lahaa, cuntadiisa, cabitaankiisa iyo labiskiisa. Wax taa ka duwan oo ka muhiibsan baa jira. Ilmaha waalidku Soomaaliga markuu ilmihiisa arko wuxuu odhani: ilmihii wuu gaajoonayaa, ilmihii dhafooradii baa gotay, ilmihii dhar buu u baahan yahay, ilmihii waxaan u baahan yahay. Laakiin waxaa jira wax taa ka weyn oo la ilaaway. Ilmuhu wuxuu aada ugu baahan yahay in akhlaaqiya la dhiso, tarbiya la dhiso, oo ilmihii laga warhayo, oo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo wuxuu ku labisanayay une laga fikirin. Ilmaha Soomaaliga waa ilmo buuq iyo qaylo ku kora. Marka ilmaha ka hadlayo, ilmaha halkan fadhiya kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa Soomaaliga guud weeye. Ilmaha guud waa ilmo buuq, xaafadii lagaga buuqayo, hooyadii ku buuqayso, la dirirayso, ku qaylinayso, aabbihii ku qaylinayo, walaalkii ku qaylinayso, walaashii sidoo kale. Dhammaan meel kasta uu tago waa ilmo dar alla ku kora. Qofkaasi dar allu ku badbaaday maqashay. Ilmaha Soomaaliga waa ilmo dar alla ku kora oo inta badan la dhisinoo waalidku kaga warhayn, sababtoo ah waalidka ugu weyna la socda ilmaha waxa weeyaan waa hooyada. Hooyadiina mas-uuliyaddii oo dhan baa saaranoo waxaa laga yaabaa aabbayaal fara badan inay mas-uuliyaddii ilmahooga gabeen, kadibna ilmihii cuntadiisa iyo cabitaankiisiyo saasuu ku weynaanayaa.
In ay jirto wax la yidhaahdo baraha bulshada oo dhibaato weyn oo baahsan ku haya bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaalidaan odhan karo, taasoo weliba siiba gaar uu aada u saameeyey dumarka. Run ahaantii waxaad arkaysaa gabadh hooye ah oo awlaad leh, marwe ah, oo isduubaysa wax TikTok la yidhaahdo, kadibna sidii hablaha yaryar ee waxmagaratada oo kale u dhaqmaysa. Waxaa laga yaabaa ilmaheedii inuu garab fadhiyo marka ay duubayso. Arrinkaasi aad buu badan yahay. Run ahaantii waxaad arkaysaa awlaaddii oo iyaguna erayo aanaan macnahoodaba aanaan garanaynin mararka qaarkood ku hadaaqaya oo ku hadlaya. Maalin waxaan arkay ilmo yar oo da'diisu meelaha 8 jir un la odhan karo oo addasaadahay. Addasaa maxay tahay? Bal macnaheeda sheega. Meel ay ka timidda iyo xaggay u socotay waxba kama garannaba. Halkuu qur-aanka kaga celin celin lahaabuu addasaa ku celcelinaya. Waan garan waay wax alle waxay ahaydba. Arrinkaasi markaa aad buu jiraa. Hooyadaasi ma og tahay arrimahan ay samaynayso ee duubayso ama ay baraha bulshada ku qorayso dhammaanteed wax meel ku kaydsan inuu yahay, berri markay dhimato inuu dembigiisu ku socon doono ma og tahay?
Haddaba adiga oo waxaa duubay oo xumaantaa ka shaqeeyey, ilmahaagu marka weynaada, lacalla hadduu culimo noqdo, hooyadii halkan ku duubtay TikTok wax heese iyo waxaan fiicnayn, bal hadduu daawado niyad jab intee leeg baa soo gaadhi kara? Intaa ma ka fikirtay?